أراقب الرحمن جل جلاله وتقدست أسماؤه وتعالى.
لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضى. Walaalayaal, Allah subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh. Mahad dhammaystiran Allah subxaana wa tacaala ayaa u sugnaatay. Waxaan ka hadla ma garanayo, maxaa yeelay waxaan ka hadli lahaa oo dhan hor baa looga hadlay. Ma soo koobi karno maanta dhan haddaan wadno madrasada Umulqura qiimaha ay bulshadeenna ku dhex leedahay ma soo koobi karno. Anigoo ku hadla mar walbaba afka madaarista ee madallada ee madrasada Umulqura meel weyn bay nooga taallaa, bulshadana meel weyn bay ooga taallaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu mar walba Ilaahay kor ka sii dhigo subxaanahu wa tacaala. Waxaan ognahay madaarista markii la dhaho isku xidhan ee madallada ah, madarista Umulqura bac bay dheer tahay. Waxay dheer tahay waxaan la soo koobi karin ayay dheer tahay, midaasoo Allah subxaanahu wa tacaala uu u hirgeliyey, uma waalidiinteeda iyo maamulkeeda iyo macallimiinteeda oo isku xidhan. Ma jirto madaarista ama xerooyinka ha ahaato ama meel kale ha ahaato, meel sida ay Umulqura isugu xidhan tahay meel isugu xidhan ma jirto. Lama soo helahayo madariso ay sidan waalidiinta iyo macallimiintu isugu tiirsan yihiin, lama soo helahayo. Qof aniga aqoon roon ma joogaan u malayn madaarista Dhagaxley ku taalla. Waxaan leeyahay mar walbaba waxaan u mahad celinaynaa Allah subxaanahu wa tacaala, uma macallimiinta ka shaqeeya madarisadan oo horjoogaha u yahay, Allaha barakeeye, macallinkeenna Macallin Cali, Allaha barakeeye, uu madaxa u yahay ayaan u mahad celinaynaa. Maxaa yeelay waxaan aad arkayseen ee meeshan ka socdee malabka ahaa kuma imaanin iska fadhi iyo hurdo, kuma imaanin. Dhib iyo qaxar loo maray, daal iyo soo jeed badan ayay waxaan ku imaadeen. Waxay ku imaadeen dad naftooda intay hilmaameen u hibeeyey inay ummadda wax u qabtaan bay midhahan ku imaadeen. Waxaan aad arkaysaan meel walba ma yaallo. Waxaan idiin sheegayaa waalidiinow, waalidiinta si gooni aan oola hadlahayaa. Waalidiinow, qaxootiga laba beerood baa ku yaalla, laba beerood baa la abuurtaa. Qaxootiga laba beerood baa ku yaalla. Labadaa beerood ee ku yaalla, dad waxay abuurtaan malab iyo timir bay abuurtaan, dadna waxay abuurtaan qaradameeraad. Waxaan umahayn dad badan oo ka mid a meesha fadhiyaan inayna qaradameeraad garanayninba. Qaradameeraad wax la cuni kara mooho, meel loogu xisho ma laho, waa khadhaadh dhadhankiisa, wax xoolaha xataa ma cunaan. Dad marka beerta ay beertaan qaradameeraad bay ku beertaan, waxayna goosan doonaan markii halla goosan loo qaradameeraad bay goosanayaan. Dadna waxay abuurtaan malab bay abuurtaan, halla goosta markii la dhahana malab bay goostaan. War labadaa dad ma siman yihiin? Qaxootiga labadaa beerood ma ku taal, beer saddexaad laga soo heli maayo qaxootiga. Dadka ilmahana arkayseen dhale ee waalidka u ah malab bay abuurteen, maantana malabkii bay goosanayaan, berritana way cuni doonaan, iyagaa ku fillaan doona oo meel walba ooga fillaan doona. Malabkoodii bay marka cuni doonaan oon ka dhammaanaynin. Dad badanna waxay abuurteen qaradameeraadoo ilmahoodii marka hadda bannaanadaa marayso jeegadaa ilaa halkaa u jaran, timahan hoosoo dhan eber baa laga dhigay, waa lala dagaalamaya. Bal waxa ku kiciya adiga soo sheeg. Sarwaal ka dhachayay qabaan oo meesha usii marahaya oo sii dhici raba. Adi haddaad ku soo dhawaato xawaadihii, war sarwaalka ma u qabataa, uu ka dhacay. Ogow, dadka dad bay ka soo agtooseen, dhulka lagama soo bibixinin. Maxaa la isku dhaafay marka? Waxaad isku dhaafteen baan idiin sheegi. Kow, horta Ilaahay baa idin sugay oo waddadii fiicneed cagta idiin saaray. Laba, idinkaa qalbigiina laga arkay. Ilmo badan oo ilmahan la socdeen maanta waxaanoo malaba iyo waxaanoo timira aan ka cunaynay, ilmo badanoo la socdeen baa maanta bannaanada taagan. Maxaa keenay? Waalidkaa keenay, cid kaloo keentay malo, waalidkaa sabab u ah. Cunugii wuxuu arkay waalidkii soo jilicsan: "Aabbow, hooyoy, meeshan Umulquraa la dhaho waa meel dhib badan, waxba ma ka barte ee bal meeshaas bannaankaas mid ku yaallaa la isha kaasaan fiirin," uu dhihi. Waalidka wuxuu dhihi: "Haye, waa runtii, alla waa runtii, kaa la geeyo."
Berri haddana markuu cabbaar joogo wuxuu dhihi, kan waaba nacay, mid kaloo meelahaasoo macallin laydh lagu sheegahayay meelahaasaan tegi. Allah haddana balka aan ku dayo. Maalinka dambe uu ka hor imaan wuxuu dhihi, waxaan oo dhanba waaba nacaye, iga badaa hooye yaabo. Duurkaasuu galay. Sababta ayaa keenay? Waalidkaa sabab u ahaa. Midhahan ayaa keenay? Intanoo ilmaha maynan ahayn malaa'ig iska samaysan ma ahayn, laakiin waalidka intay garab istaageen oo ay macallimiintii garab galeen oo ilmahoodii hadal ka diideen bay waxay qaateen waddada toosan. Waalidow, waxaan idin leeyahay, kow, midda koobaad waxaan u mahadcelini 10 jeer iyo in ka badanba bacd Allah ree Umulqura. Maanta hawshaan hayay markii la ii sheegay, intaan dhigay meel cidlaan ka soo dhaqaaqay. Xiisaha aan u qabo Umulqura darteed ayaan oga soo dhaqaaqay. Waxaan idiin sheegahayaa, sidanaa isugu duubantihiin, isugu duubnaada. Xerada lagama soo helo waalid iyo macallimiin sidan isugu duuban, lagama soo helo xerada kale. Waan ogahay, ani waan aadaan oga warhayaa. Umulqura lambar 1 baad qaadeen oo lambar 2 baad qaadeen, lambarba waad noo diideen inaan qaadanno. Haddana waxaan rabaa inaad sidii ku sii wadaan. Anoo hadalka ku dheeraaday oo wax badanna haleeyey, mar labaad iyo mar saddexaadba Umulqura waa idiin mahadcelinaynaa, laga soo bilaabo Macallin Cali ilaa iyo waalidiinta. Ilmaha iyagu ismaynan abuurine, waalidkii dhalay iyo macallimiintan oo jiif iyo joogba diiday ayaa meeshaa soo gaadhsiiyeen. Wallaahi dareenkayga lama soo koobi kara maanta, maxaa yeelay Umulqura baan dhex taagnahay. Waxaad ogeydoo malabana wuu ka socday meesha. Qofkii fahmahaya wax badan oo isbeddel oo takyiira ku dhacaya. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, oo Allah idin barakeeyo. Waa idiin ducaynaynaa mar hore iyo mar dambaba, waa idiin ducaynaynaa, waa idiin ducaynaynaaye sii laban laaba. Bulshada waxaad u tihiin tiir muhiimahaad noo tihiin. Meel aan tagnaba waa idinku faannaa. Waxaad gashaanna waa waxaad inoo wada gasheen, sidaa inoogu wada. Midda labaad, waalidiintan kale ee iska khariban in badan inaad tashkiilisaan oo idinka mabda aad ku socotaan aad bartaan, in badan in badan ku wada insha Allah. Macallin Cali in badan baan ka codsannay barnaamijkan uu samaynhayo ee nool inuu annagana na baro, laakiin weli waxaan ku jirnaa ardaynimadii baan kusoo jirnaa. Insha Allah waana soo gaari doonaa. Idinkana waxaan idinka rabnaa garab istaag marka koobaad iyo marka labaadna. Ardada waan u mahadcelinayaa. War waxaan aad barateen ardoy, dhib baad u soo marteen, waad u soo daasheen, macallin idinku daalay, waalid baa idinku daalay, kharash oo dhan baa idinku dhammaaday, soo jeed baa idinku dhammaaday. Ha fududaysanina. Wallaahi maanta ummadda idinkaa ugu sarraysan, sababta Rasuulku sal slam wuxuu dhahay: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama. Waxaad tihiin kuwa diinta maanta bartay. Rasuulku sal slam wuxuu dhahay, adduunka dunida oo dhan way lacnadan tahay, nin caalima iyo nin mucallima, nin wax baranhaya hadda iyo nin wax barahaya moogi, inta kale way lacnadan tahay. Intii baad ku jirtaan, daa'irada khayrka oo dhan baad ku kooban tihiine, khayrkan ha dayicina. Waxaan la idin baray ee malabka ah eed meesha noogu soo bandhigayseen ha dayicina, sii daa'ima idam Ilaahay. Ummadda waxaad u tihiin calan iyo iftiin baad u tihiine, sii dadaala. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.